Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa habeennimo Khamiisa, 15-ka Janawari 2026 oo ku beegan 26-ka Rajab 1447 Hijriya. Waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha. Oo ay taagan tahay xiisad colaadeed oo Maraykanka iyo Iiraan ah ayaa waxaa soo baxaya rajo ku aadan dadaalada diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu baajiyo dagaal gobolka ka qarxa. Inkasta oo dadaaladaani ay socdaan, Trump ayaa waxa uu qaaday tallaabo ka sii dari karta xaaladan oo ku aadan mas-uuliyiin sarsare oo reer Iiraan ah. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan waxa uu si cad ugu eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil in ay dhaqaalo ku bixinayaan sidii qalalaase uga sii abuuri lahaayeen dalkiisa. Ku dhowaad 15 qof oo lagu dilay weerar kooxo hubaysan ay ka geysteen dalka Cameroon. Israa'il oo weeraro dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay marinka Gaza. Ciidamada Suudan waxa ay gulo muhiima ay ka gaareen dagaal ka dhacay gobolka Kordofan ee dalkaasi. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkan idinkuga haynana waxa ay ku aadan tahay dacwad la yaab leh oo la xiriirta eeyo sida ciidanka u tababaran oo ka taagan dalka Maali. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Sheekadan qosolka yaabka leh waxaan idinkuga haynaa barnaamijka. Qodobadaas iyo warar kale iyo wixii nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaynu hawada ku jirno barnaamijka Qubanaha. Odayaal, caawa waxa aan ku bilaabi doonaa dhanka Falastiiniyiinta. Ugu yaraan toddoba qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay weerar ay fuliyeen ciidamada Israa'iil tan iyo maantay, waxaana ay ka kala dhaceen magaalooyinka Daralbalax iyo Rafax, xilli ay sii kordhayaan xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza, sida ay sheegeen ila caafimaad. Ila ka tirsan isbitaalka Shuhadada ee Al Aqsa ayaa waxay sheegeen in lix qof lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay galbeedka Daralbalax. Dadka kale ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen duqaymahaasi. Dhinaca koonfureed ee Qasane, ila caafimaad ayaa sheegay in meydka hal qof laga helay lagana soo saaray xaafado ka tirsan Rafax kadib weerar ay fuliyeen ciidamada Israa'il, waxaana meydkaasi loo gudbiyey xarunta caafimaadka ee Al Naasir ee magaalada Khan Yunis. Tan iyo bilowgii heshiiska xabajoojinta 11-kii Oktoobar 2025, tirada guud ee dadka lagu dilay ayaa waxa ay gaartay 456 qof, halka 1251 kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNRWA ayaa waxa ay diiwaan gelisay koror muuqda oo ku yimid dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'il, gaar ahaan agagaarka waxa loo yaqaano xariiqa jaallaha ah, halkaasi oo gelitaanka gargaarka biniaadantinimo si weyn loo xadiday. Xafiiska warfaafinta ee dowladda Gaza ayaa isaguna waxauu ka digay xasuuq tartiib ah, isagoo xusay in wax ka yar 25,000 oo gaadiida gargaara ay galeen Gaza, inkasta oo loo qorsheeyey 57,000, xilli UNRWA ay ka digtay gabaabsiga teendhooyinka iyo hoy ku meel gaar ah, iyada oo cimiladu ay sii xumaanayso. Markaan dhanka Africa aynu u weecanne, wararka ka imaanaya dalka Cameroon ee bartamaha qaaradda Africa ayaa sheegaya in ugu yaraan 14 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur maantii lagu dilay kadib markii dagaalyahano looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen gooni ugoosad ay weerar ay ku qaadeen tuulo ku taala waqooyi galbeed ee dalka Cameroon, sida ay sheegeen mas-uuliyiin maxalli ah. Weerarkan ka dhacay tuulada Mabandifon oo ka tirsan degmada Endo ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in halkaasi la bartilmaameysaday, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaasi Adofe Lelar Africa. Ee mas-uuliyiintuna waxay sheegeen in 14 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, sida uu xaqiijiyey mas-uulkaasi. Duqa degmada Endo Abdu Convon Borno ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka in dagaalyahanada goonigoosodku ay galeen xaafadda Gedado iyaga oo bartilmaameedsaday bulshada Emborora, halkaas oo ay degan yihiin ku bartilmaameedsadeen. Waxa uu sheegay in aysan jirinin wax iska hor imaada, maadaama dadka la weeraray ay hurdayeen. Waxa ay rasaas ku fureen qof walba oo ay ku jiraan carruur iyo haween, waxaana ka mid ahaa oday bulshada ka mid ahaa oo si weyn loo ixtiraamo ayaa la dilaya oo yidhi. Warar hore oo soo baxay ayaa sheegayay in 12 qof la dilay, balse tirada dhimashada ayaa korortay kadib markii qaar ka mid a dhaawacyada halista ahaa ay geeriyoodeen. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in lix haweena iyo toddoba caruur ah oo ay da'dooda u dhexeyso 2 ilaa iyo 11 sano jir ay ka mid ahaayeen dadka la dilay. Guddoomiyaha gobolka ayaa weerarkaasi ku tilmaamay xasuuq, isagoo sheegay in dowladdu ay qaaday tallaabooyin amni oo deg dega si loo qabto dambiilayaasha.
Waxa uu intaasi uu ku daray in guryo la gubay, xoolana la laayay intii uu socday weerarka. Sababta weerarkan lama oga ilaa haddana, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kooxaha gooni goosadka. Gobolka waqooyiga galbeed ee Cameroon ayaa tan iyo 2017-kii waxaa ka socday rabshado joogta oo u dhexeeya dagaalyahanada gooni goosadka iyo kooxaha hubaysan, kadib markii uu qarxay khilaaf hubaysan oo ka taagan labada gobol oo Ingiriiska ku hadla ee waqooyi galbeed iyo Koonfur Galbeed. Isla wararka Africa intayna ka bixin, ciidamada qalabka sida ee dalka Suudan ayaa horumar la taaban kara ka sameeyey deegaan ku dhow magaalada Xaliba ee gobolka Kordofanta Koonfureed, sida Aljaziira uu kasoo xigatay ila wareed dhanka militariga. Ilawareedku waxa uu sheegay in ciidamadu ay cadaadis xoogan ay saareen fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada RSF, iyaga oo fulinaya howlgallo dhulka ah oo isku dubiridan si dib loogu soo celiyo gacan ku haynta loona sugo marinada sahayda muhiimka. Warka ayaa intaasi ku daraya in difaacyada dhulka ee ciidanka ay soo rideen diyaarad drones ah oo masaafo dheer ah oo ay lahayd RSF, taasi oo waday howlgallo duqayn iyo basaasnimo isugu jiray oo lagu bartilmaameedsanayay goobo ku yaala magaalada Al Cubeyd, caasimada gobolka ee Kordofanta Waqooyi. Isla waqtigaasi, ilawareedku waxa uu tilmaamay in dagaalo culus ay ka qarxeen wadada isku xirta Xaliiba iyo magaalada Dilinji, isaga oo xusay in iska hor imaadyadani ay qayb ka yihiin howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu jebiyo ee go'doominta saaran Dilinji, iyada oo dhaqdhaqaaqyo dhulka ay ka bilaabmeen dhowr jiho. Dhanka kalena, RSF ayaa waxay baahisay muuqaal ay ku muujinayaan joogitaankooda aagga Jarjiira, gobolka Koonfurta Darfur, iyagoo sheegay in horumar ay ka sameeyeen halkaasi. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay ka saareen waxa ay ku tilmaameen haraadiga ciidamada cadowga ah deegaanka Jarjira, islamarkaasina halkaasi ay ka samaysteen saldhigyo military si ay ugu sii fidaan howlgalladooda ugu sii fidiyaan Darfur. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin xiisada gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka oo qaaday tallaabooyin uga sii dari kara xaaladda iyo qodobo kale, balse soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Markaana xiisada Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca. Maraykanka caawa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogay tira muwaadiniin Iiraaniyiin ah oo ay ku jiraan shan mas-uul oo sarsare, kuwaasi oo Washington ay ku eedeysay in ay ka dambeeyeen tallaabooyinka adag ee lagula kacay dibadbaxayaasha. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in cunaqabatayntu ay beegsanayso xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee sare ee Iiraan Cali Larijani, saraakiil ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah iyo hogaamiyaal ka tirsan hay-adaha ammaanka. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sheegay in Washington ay si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada lacageed ee mas-uuliyiinta Iiraan, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay, waa siduu hadalka u dhigaya, in ay lacaga ee laga soo xaday qoysaska Iiraan u wareejinayaan bangiyo caalami ah. Waxa uu ku baaqay in rabshadaha la joojiyo, isagoo xusay hadal uu horey u jeediyey Donald Trump oo ku aadanaa taageerada shacabka ee Iiraan. Cunaqabatayntan ayaa sidoo kale lagu soo daray 18 qof oo kale oo lagu eedeeyey inay kulug lahaayeen dhaqaajinta dakhliga ka soo xarooda iibka shidaalka iyo kiimikooyinka Iiraan, iyaga oo adeegsanaya shabakado maaliyadeed oo qarsoon. Dibadbaxyada Iiraan ayaa bilowday dhammaadka December 2025-kii kadib hoosu dhac ku yimid lacagta dalka iyo xaalad dhaqaale oo sii xumaanaysay, taasi oo keentay rabshado ku fiday magaalooyin kala duwan oo dalka Iiraan oo dhan ah. Dhanka kalena, Iiraan ayaa waxay ku eedeysay Maraykanka in uu doonayo inuu cunaqabatayn iyo cadaadis uu ku abuuro fawdo si marmarsiyo loogu fidiyo looguna helo faragelinta military iyo midda isbedel ee dowladeed oo lagu doonayo dalkaasi Iiraan in uu Maraykanku la damacsan yahay. Xagga diblomaasiyaddana, dalal Carbeed oo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan iyo Masar ayaa waxa ay wadeen dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan si loo yareeyo xiisadda, iyaga oo ka digay cawaaqibka weerar military. Ilo Sacuudiga ah ayaa sheegay in dadaaladani ay keeneen in Donald Trump uu go'aansado in uusan weerar ku qaadinin xilligan dhanka Iiraan. Si kastaba ahaatee, senatarka Maraykanka ee Jamhuuriga Lindsey Graham ayaa waxa uu sheegay in wararka sheegaya in Trump uusan doonaynin weerar ay yihiin wax si weyn ama kuwa si weyn u qalad ah, isagoo ula jeeda in dib loo dhigo weerar lagu qaado Iiraan uu kasoo horjeedo. Dhanka Iiraanna, wasiirka difaaca ee Casiis Naasir Sade ayaa wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iilba in miisaaniyado u qoondeeyeen kicinta qalalaasaha gudaha dalkaasi Iiraan. Ciraaq ayaa dhankeeda waxay diiday dhulkeeda amaba hawadeeda in loo adeegsado weerar kasta, halka Britain ay iyaduna dhankeeda ay ka fiirsanayso cunaqabatayn cusub oo Iiraan ay kusoo rogto, islamarkaasina ay kala baxday shaqaalaheedii safaaradda Tehraan ku taala, iyada oo muujisay walaaca ku saabsan amniga iyo mustaqbalka xaaladda. Wararkii ugu dambeeyene, shirkadaha diyaaradaha ee Yurub ayaa weli waxa ay ka fogaanayaan in ay dul maraan hawada Iiraan, inkastoo Tehraan ay dib ay u furtay hawadeeda kadib xiritaan horey u socday ku dhowaad 5 saacadood, sida ay sheegayaan warbixino. Shirkadaha diyaaradaha ayaa sidoo kale waxa ay ka fogaanayaan in ay dul maraan dalka dariska la ah ee Ciraaq, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, iyada oo soo xiganaysa wakaaladaasi xog laga helay bogga dhanka internetka ah ee dabagalka duulimaadyada ku aadan. Shirkadaha diyaaradaha ee Britain Airways, Wizz Air, Lufthansa iyo TUI ayaa kamid ah shirkadaha isticmaalaya marino kale oo duulimaad si ay u yareeyaan khataraha ka jira gobolka, iyada oo laga cabsi qabo tallaabo ciidan oo suurtagal ah oo Maraykanku uu ku qaado kana qaado dhanka Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka oo aanu kusoo gabagabay jirnay caawa. Sheekadan waa mid aad u la yaab leh, aadna u xiiso badan. Inkasta oo dunida maanta ay ku mashquulsan tahay dadaalo, dagaalo iyo sidoo kale khilaafaad waaweyn, dalka Malawi waxaa gelgelay muran ku saabsan eeyo tababaran, kuwaasi oo ay isku haystaan madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda xilka haya. Malawi waxay wajahaysaa qalalaaso sharci iyo mid siyaasadeed oo aan caadi ahayn kadib muran ka dhex qarxay madaxweynihii hore iyo kan hadda xilka haya, kaasi oo ku saabsan lahaanshiyaha afar ey oo ilaalo ahaa. Wargeyska Wall Street Journal oo sheekadani qoray ayaa waxa uu sheegay in muranka uu bilowday kadib markii madaxweynihii hore Lazarus Chakwera uu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimada, islamarkaasina uu horey usii watayba afar ey oo tababaran oo dhanka amniga, isaga oo u qaatay gurigiisa gaarka. Chakwera waxa uu ku doodayaa in eeyadani ay qaybi ka yihiin sugidda ammaankiisa madaxweynihii hore, sida uu ku doodayo, halka madaxweynaha cusub Peter Mutharika uu isaguna ku adkaystay in eeyadani ay yihiin hanti qaran, ayna tahay inuu dib u soo celiyo madaxweynihii hore Chakwera. Xiisadu waa ay kasii korortay kana sii dartay kadib markii booliis gaaraya 80 askari loo diray guriga Chakwera si ay eeyadaasi uga soo celiyaan, balse Chakwera waxa uu diiday inuu albaabka uu ka furo. Arrintan ayaa gaartay baarlamaanka, maxkamadaha iyo baraha bulshada, iyadoo shacabku ay isha ay ku hayaan su-aasha weli taagan oo arrintaani ku aadan: eeyahani ma xayawaano gaar loo leeyahayba mise waa askarta dhogorta leh ee dowladdu ay leedahay? Waa tahay, sheekadaasi yaab kale ee dalka Malawi ka taagan, wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii qubanaha oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeenna, wararkeenna iyo xogaheenna ugu dambeeyey waxaad kala socon kartaan bogga internetkan oo kalena hbntv.com iyo sidoo kale boggeena kale sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Wanoo kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.